Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Anigoo ah murashax madaxweyne Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed, waxaan maanta u dirayaa bogaadin walaalahayga murashaxiinta madaxweynaha dalka ee baryahan ku kulmayay magaalada Muqdisho oo go'aamo dhaxalgal ah soo saaray, go'aamadaasoo ku aadan sidii loo hagaajin lahaa, loo qurxin lahaa, loo nabadeyn lahaa doorashooyinka dalka. Waxaan leeyahay howl fiican baad qabateen, dalka waad u turteen, ummadda Soomaaliyeed waad u turteen. Waxaana aad aan uga rajaynayaa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hoggaankeedu inay soo dhoweeyaan qodobadaasi, ay noqdaan kuwa dhaxalgal ah oo laga qeybgeliyo, laga maaragtay mid dhigo qaabkii looga bixi lahaa xaaladan cakiran, loogana wada heshiiyo in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaalo ah oo raalli laga wada yahay. Waxaan runtii ku bogaadinayaa walaalahay howlaha ay qabteen, ugana fadhinaa dowladda federaalka inay soo dhoweyso, ummadda Soomaaliyeedna aan u rajeynayno inay doorashooyinkan ay noqdaan kuwa hore noo socodsiiya, dalka hore u socodsiiya, oo aanan dalka u horseedin carqalado siyaasadeed oo dib noo dhiga. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryayaa in qulubteenna isku soo duwo, ummadda Soomaaliyeedna uu siiyo isbeddel oo ay ku naaloodaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.